Bismillahi raxmaan raxiim. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka maamul baahinta Puntland oo ay ka qayb galaan wasaaradaha ku shaqa leh, sida wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, waxbarashada, haweenka, caafimaadka, howlaha guud iyo gaadiidka, wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta iyo dhammaan wasaaradaha kale ee khuseeya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradaha. Waxa ay la wadaageen madaxweyne ku-xigeenka shaqooyinka qabsoomay, sida horumarka wasaaradu ka sameeyeen maamul baahinta, guulaha laga gaaray qodobadii iyo ajendayaashii lagu qorsheeyey shirarkoodii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku booriyey mas-uuliyiinta wasaaradaha ku shaqale maamul baahinta in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo shaqada si adeega dowladnimo loo wada gaarsiiyo dhammaan dadweynaha reer Puntland. Aad iyo aad ba mahadsan.